Isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu ku sheegay in 680 bukaan ah ay baadheen, halka 182 ka midana ay ka heleen xanuunka kansarka. Isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waaxdeeda baadhista kansarka waxay baadhitaan ku samaysay 680 bukaan ah, cadadkii laga qaadayna laga baadhayay xanuunka kansarka. Waxaa laga helay 182 bukaan ah xanuunka kansarka. Tirada bukaanada laga helay xanuunka kansarka 100 ka midii waa dumar, halka 82 ka midina ay yihiin rag. Nooca ugu badan ee xanuunka laga helana waa ka ku dhaca hunguri caska, halka nooca labaad ee ugu tirada badanna uu ku dhaco naasaha. Warbixintan ayaa waxay ku daabaceen beejka cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Wariye Subeer Galeydh, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.